Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisada wiilkii ku caanbaxay swattingka. Haatanna qisada ayaynu meesheedii kasii ambaqaadi doonaa. Daawasho wacan. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddaba muddo kadib, taariikhdu markay ahayd 13-ka bishii Oktoobar 2015-kii, ayaa biliisku waxay gacanta kusoo dhigeen Taylor, iyadoo islamar ahaantana looga shakiyey inuu biliiska u diray fariimo been abuura, waxaana lagu xukumay xabsi muddo dhan 2 sano iyo 8 bilood. Balse xabsigii ayaa laga sii daayey asagoon dhammaysan muddadii loo cayimay inuu ku sugnaaday gudaha xabsiga. Kala badh markii uu marayay muddadii lagu xukumay ayaa laga sii daayay xabsiga, waxaana laga sii daayay 2017-kii, iyadoo loogu naxariistay maadaama uu ahaa wiil yar oo waayay labadiisii waalidba. Haddaba 2017-kii ayaa waxa uu abbaaray gurigii ayeydii, balse nasiib darro ayeydii waxay u sheegtay inaanu gurigeeda ka soo gelin. Waxauna sidaasi ku yaqiinsaday inuu yahay shakhsi aan waxba haysan, guri haysan, nolol haysan, ehel iyo qaraabo xigta ah oo soo dhawaysan aanu haysan, sidaasina uu kaga mid yahay baahda darbijiifka. Ma haysto hoy uu seexdo, xataa ma haysto meeluu internetka ka isticmaalo. Taylor maalin maalmaha ka mid ah, asagoo iska lugeynaya waddooyinka Los Angeles, ayaa waxay indhihiisu qabteen meel ay kombyuutara yaaleen oo dadweynuhu si bilaasha internetka uga isticmaali karaan. Meeshii ayuu kusoo leexday oo internetkii ayuu galay, waxauna halkii xidhiir kula sameeyey saaxiibadiisii ay muddada aadka u badan isugu dambaysay. Dabcan Taylor kuma aanu waantoobin muddadii uu xabsiga ku jiray oo arrimihii been abuurka ahaa waa uu sii siyaadiyey. Mar kale ayaanu halkii kasii ambaqaaday uu kasii waday howlihiisii swattingka si uu u muujiyo kaalintiisii iyo awooddii uu ku dhex lahaa arrimahaas. Waxau galay xisaabtiisii uu ku lahaa barta Twitterka uu ku furtay magaca beenta. Halkii ayaanu kusoo baahin jiray dhacdooyinka uu geysto asagoo aad ugu faanaya. Muddo yar kadib Taylor xisaabtii uu ku lahaa barta Twitterka waxaaba ugu soo biiray oo kusoo xidhmay dad aad u tiro badan. Arrintiina waxayba noqotay mid ay dad aad u badani ka helaan, heer waxa uu gaadhayba inay dadka qaari la soo xidhiidhaan, islamar ahaantana ay ka codsadaan inuu ku sameeyo daday ayaga colaad kala dhexaysay, iyagoo islamar ahaantana ku siinayay ficilada noocaasi lacag. Hal qof iyo laba qofna maanay ahayn dadka arrimaha noocaasi oo kale kasoo codsanayay, waxay ahaayeen dad aad u tiro badan. Arrintii waxayba u noqotay Taylor shaqo oo howlihii lacag ayuuba ka samaynayaa. Haddaba dhacdooyinkii ugu layaabka iyo argagaxa badnaa uu geystay waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu la xidhiidhay booliska uuna sheegay inuu ku rakibay bambo iskuul ku yaala Panama City Beach. Waxauna intaasi biliiska ugu daray inuu iskuulku 10 daqiiqo gudaheeda uu ku qarxi doono, ayadoo islamar ahaantana ficilkaasi uu sameeyey cadho iyo ciil uu ka qaaday qaar ka mid a maamulka iskuulkaasi iyo ardayda dhigata. Arrintii ayaa waxay abuurtay khalkhal iyo argagax iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ardaydii iskuulka ku jirtay looga soo daadgureeyo, ilaa oo dib lagu ogaaday inay arrintu iska ahayd un wargelin been abuura. Guud ahaan arrintaasi argagax ayay ku noqotay dadkii magaaladaasi ku noolaa, balse asaga ka shakhsi ahaan arrintaasi wax weyn umaanu arag oo waxay ka mid ahayd un mid ka mid a dhacdooyinkii uu geysan jiray. Balse umuuruhu markay halkaasi marayeen, arrintii waxay noqotay mid faraha ka haada. Dhacdadani uu iskuulkani ka geystayna waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelata noloshiisa. Mid ka mid a saraakiisha ka howlgasha magaalada Panama City Beach ayaa arrintii waxa uu mas-uuliyadda isaga saaray si shakhsiyadeed, waxauna go'aan adag ku gaadhay wax kasta ha ku qaadataa inuu raadraac ku sameeyo oo uu soo saaro qofkii ka dambeeyey khalkhalkaasi loo geystay iskuulka ee ku salaysnaa swattingkii warbixinta been abuurka ee laga gudbiyey. Ninkii ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu qortay lambarkii soo wacay gurmadka degdeg ah, fariin ayaanu u reebay. Maanu filin in fariintaasi laga soo jawaabi doono, balse hal daqiiqa gudaheeda ayuuba Taylor ugu soo jawaabay. Xogay ayay wada sheekaysteen, waxauna u sheegay Taylor inuu lambarkan yahay mid been ah, islamar ahaantaana ugu talagalay inuu kaga ruwaydaysto bilayska iyo shacabka. Ninkii sargaalka ahaa ayaa waxuu iska dhigay qof caadiyo arrimahan aan waxba ka garanayn, waxuuna weydiiyey: "Niyow, sideed wax u samaysaa? Nin khatar ayaa tahe." Aduu si yaroo fudud ayaa isku dhex galeen, waxauna u sheegayba xisaabtiisa Twitterka ee dhacdooyinka noocan uu kusoo gudbiyo. Halkaana ninkii sargaalka ahaa waxa uga furantay il, hase ahaatee ma haysto macluumaad dhammaystiran uu wax ku ogaan karo. Saaxiib caadiyo arrimaha noocan aad u danaynaya ayuu isaga dhigay, wauna ka yara baqay isagoo nina inuu yidhahdo "Sawirkaaga ii soo dir" iyo arrimaha noocaas, oo waxa uu is yidhi waxaaba dhici karta inuu kugu fahmo islamar ahaantaana uu xidhiidhka kugu jaro. Sidaasi awgeed ninkii waxa uu la yimiday fikrad. Taylor ayaa waxa uu baray gabadh uu u sheegay inay asxaab yihiin, balse gabadhu waxay ahayd gabadh boolis oo ciidanka ka tirsanayd. Arrintii ayuu labadoodaba ku qanciyey, xidhiidh ayay sameeyeen, gabadhii ayaa si fiican isu dhex galana isbarteen. Dee waana gabadha, wuxuu yidhi: "Sawirkaaga ii soo dir." Sawirkeedii ayaa u dirtay, ileen qorshay meesha ka damacsantay. Ayadna sidoo kale waxay ka codsatay inuu usoo diro sawirkiisa. Dabcan sawirkiisii ayuu soo diray, halkaasna waxay gacanta ugu dhigeen sawirkiisii ugu horreeyey, balse sawirkaasi si fiican wejigiisa umaanu muuqan, waxaunu ahaa sawir wakhti hore ah.
Gabadhani Taylor waxay ka ururisay oy ka diyaarisay macluumaadyo aad u badan oo ay ka mid yihiin magaciisa oo saddexan iyo goobta uu ku nool yahay inay tahay Los Angeles. Balse see u hesho macluumaad buuxa oo dhammaystiran, waxaa ka dhinnaa hal wax. Halkaasi waxa ahaa dhinaca sawirka, maadaama sawirka uu soo diray uu ahaa sawir uu iska qaaday wakhti hore oo da'diisu ahayd 17 sano. Sidaasi awgeed gabadhii askariyadda ahayd waxa ay Taylor u sheegtay inaanu xoogay daacad u ahayn xidhiidhkooda, islamar ahaantan uu kala gabanayo sawirada. Marka waxay tidhi, si aan intaasi in ka badan isugu soo dhowaano, fadlan sawirkaagoo caadi oo saafiya ii soo dir. Isna kamaanu labalabayn, markiiba waxa uu soo diray sawir saafi ah oo wejigiisa si toosa loo arkayo oo uu isla wakhtigaas ka qaaday. Hadda sidaas bileyskii waxaa gacanta ugu jira macluumaad buuxa oo dhammaystiran oo lagu xidhi karaya ninkaas, balse waxa dhinnaa oo keliya in si cayiman loo helo goobta uu kaga sugan yahay Los Angeles. Ayagoo arrintii gorfeynaya oo ka fekeraya ayaa waxay ogaadeen habeenkaasi in gantaal hawada loo diraya uu ka kici doono Los Angeles. Waxaanay u arkeen arrintaasi fursad muhiima. Sarkaalkii ayaa inta sawir ka qaaday gantaalkii oo wakhtigaasi kacayay waxa uu sawirkii u diray wiilkii Taylor ahaa. Waxuuna ku yidhi, Taylor, ma arkaysaa arrintan cajiibka maanta ka dhacaysa Los Angeles? Gantaal ayaa hawada loo diraya oo dadkii oo dhan baa sawiraya, anigina waa sawiray, miyaad sawirtay adigu? Taylor ayaa markii uu sawirka arkay markiiba isna intuu dibadda u baxay sidaasi si lamida gantaalkii sawir ka qaaday. Sawirkii uu ka qaaday gantaalka ayuu soo diray asagoo leh, aniga lafteedii waa anigaa la gaadhay kaamarada. Sidaasi waxaa lagu hayaa macluumaad buuxa, magaciisa, sawirkiisa, goobta uu joogo, yacnii in gacanta lagu soo dhigo unbaa dhiman. Balse intii aana la falgelin soo qabashadiisii ayaa waxaa dhacday arrin aad u la yaab badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu khilaaf dagaal dhex maray laba wiil oo gamers ah oo ka mid ah saaxiibadiis. Haddaba labada wiili, maadaama aanay garanayn sida loo sameeyo swatting-ka, labadii wiilays haystay ee dooda u dhexaysay mid ka mid ah ayaa waxa uu la soo xidhiidhay Taylor, isla mar ahaantaana ka codsaday inuu midka kale ku sameeyo swatting amba argagaxgelin. Haddaba Taylor, maadaama ay tahay hawshani uu qabanayo miduu lacag ku helayo oo lacag ku qabanayo, saaxiibkiisa kale waxba kama gelin. Si toosoo bilaa hadal ah ayuu codsigii u aqbalay. Taariikhda ay ku wada ballameen inuu ficilkaasi ku dhaqaaqo ayaa waxay ku beegnayd 28-ka bishii Desembar 2017-kii. Maalintaas waxa uu la xiriiray lambarka gurmadka degdega, islamar ahaantaana waxa uu sheegay inuu khilaaf dhex maray asaga iyo aabihii, islamar ahaantaana uu xabad ku dhuftay, aabihiina aanu neefsanayn, uu xaalad adag ku sugan yahay. Intaasi waxa uu raaciyay inuu walaaladii iyo hooyadii uu meel ku soo xidhay, islamar ahaantaana gurigii oo dhan uu ku rusheeyey gaas, keliyana ay wax yar uga dhiman tahay inuu guriga giddigiisaba dab qabadsiiyo, wax walibana halkaasi ay ku basbeelaan. Bileyskii ayaa waxay ka codsadeen inuu u sheego ciwaanka guriga, waxauna siiyey bileyska ciwaanka qofkii uu lacagta ku qaatay inuu argagax geliyo. Markiiba bileyskii oo yaacaya waxay soo abbaareen ciwaanka gurigii uu siiyey. Gurigii ayay go'doon geliyeen oo dhinac walba ka istaageen, balse hal qalad ayaa dhacay. Qaladkaasi dhacay ayaa waxau ahaa ciwaankani uu bileys ka siiyey waxau ahaa mid qaldan oo maanu ahayn ciwaanka qofkii uu beegsanayey. Waxa uu ahaa shakhsi kale oo aanay wax aqoonaba isku lahayn oo arrimaha gaming iyo waxana aan shuqulba ku lahayn. Wiilkani ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Andrew. Andrew gurigan waxa uu soo degay muddo aan fogeyn, waxaana wakhtigaasi gurigan ku wada noolaa asaga, wiil yaru dhalay, hooyadii iyo gabadh yar u abti u ahaa. Haddaba qaladkani ciwaanka guriga siduu ku yimid? Wiilkani loo qorsheeyey in lagu sameeyo swatting-ka amba argagaxgelinta ayaa maadaama uu saaxiibadii ku yaqaanay arrimaha noocan oo kale, waxa uu dareemay inuu saaxiibkiisa kala damacsan yahay inuu ku sameeyo swatting. Sidaasi awgeed ciwaankiisa runta ah ee uu degan yahay ma aanu siin oo waxa uu siiyey ciwaanka guri uu 5 sano ka hor deganaan jiray. Sidaasi awgeed bilayskii miskiinkan aan waxbaba ogeyn ayaa weerar ku soo qaadeen. Haddaba Andrew oo maalintaasi gurigiisa si degan isaga joogay ayaa waxa uu maqlay buuq, misena waxa uu ugu soo baxay bilayskii oo gurigiisa ku haraaraysan oo qoryo dhinaciisa kusoo fiiqaya oo ku haya oo ku qaylinaya. Andrew waxaan dhacaya waxba kalamaanu socon. Andrew markuu albaabka gurigiisa sidaasi uga soo baxay ayaa mid ka mid a bilayskii waxa uu ku furay rasaas. Nasiib darro, waxay rasaastii Andrew kaga dhacday dhinaca feedhaha. Arrinta la yaab ka badnayd ayaa waxay ahayd Andrew muddo 20 daqiiqa ah ayaa waxauu ku sakaraadaya albaabka horteeda, bileyskuna haba yaraatee wax gurmada umaanay fidin. Intaasi waxaa dheerayd ayadoo uu dhiigu ka qubanayo oo albaabka hor yaallo ayaa waxay ku khasbeen dadkii qoyskiisa ahaa ee guriga ku noolaa ee kala ahaa wiilkiisii yaraa, hooyadii, gabadhii uu abtiga u ahaa, ayaa waxay ku khasbeen inay soo dulmaraan oy kasoo tallaabsadaan oy guriga kasoo baxaan. Yacni waa arrin aad u argagax badan, qof faamilka ka tirsan oo imikon si deganuda joogteen oo laguu khasba isagoo sakaraadaya uu dhiig ka baxayo inaad kasoo dultallaabsatid. Halkii ayuuna Andrew ku naf waayey, ayadoona haba yaraatee wax gargaara loo fidin. Miskiinkii asagoo bilaa dembi ah oon waxba galabsan oo gurigiisa iska jooga ayaa waxa dhimashadiisii sabab u noqotay doqonnimadii Taylor iyo sidoo kale doqonnimada bileyska oo ayagoon waxba kala hubsan ayay xabad ku fureen. Haddaba Taylor ayaa markuu ogaaday in ficilkii uu ku dhaqaaqay uu sabab u noqday geerida qof aan dembi galabsan ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo geliyey qoraallo iyo silsilada aad u dheer uu kaga hadlayo oo ku sharaxayo dhacdadu sida u dhacday iyo inaanu mas-uul ka ahayn dilkaasi loo geystay wiilkaas, islamar ahaantana mas-uuliyadda dhimashada wiilkaasi ay qaadayaan bileysku, maadaama ay wiilkaasi ay rasaasta ku fureen ayagoon waxba kala hubsan.
Haddaba wiilkii dabagalka ku hayay Taylor oo la socday wararka ka baxaya TV-ga, sidoo kalena dhinaca kale kala socday qoraalada uu Taylor soo gelinaya Twitterka, ayaa waxa u caddaatay inuu mar kale Taylor ku dhaqaaqay dembi kale. Markiibana waxauu bileyska u sheegay in qofkii sababtu ahaa dhacdadaasi uu ka hayo cadeymo dhammaystiran. Waxauu soo saaray magaciisa, sawirkiisa iyo sidoo kale meesha uu ku sugan yahay. Haddaba markii sidaasi loo arkay sawirkiisa ayaa waxaa la gartay inuu yahay wiilkii 2da sano ka hor loo soo xidhay tuhumo ah inuu ka dambeeyey wargelino been abuur ah oo bileyska usoo diri jiray. Haddii Taylor wakhtigii lasoo xidhay muddadii lagu xukumay lagu dayn lahaa xabsiga, dhacdadani maanay dhacdeen, sababtoo ah waxa markii uu dembigana geystay u buuxsamay xukunkiisii hore. Haddaba ugu dambayn Taylor ayaa gacanta lagu soo dhigay. Muddadii uu baadhitaanka ku socday waxa uu qirtay inuu geystay ku dhowaad 50 dhacdo oo iswaarin ah, amba 50 jeer ayuu la soo xidhiidhay ciidamada gurmadka degdega, islamar ahaantana uu been u sheegay. Inkastoo markii Twitterkiisa dib u fiirin lagu sameeyey lasoo ogaaday inuu ku soo baahiyey in ka badan 100 dhacdo oo iswaarin ah. Taylor markay wax waliba sidaasi uga caddaadeen waxaa lagu xukumay 20 sano xadhig ah, balse ninkii askariga ahaa ee ninka toogtay waxba isaga looma dhimin, shaqadiisii ayaanu iska sii watay. Haddaba intaasi maxaa xigay? Waxaa jirtay, saan hore usoo xusay, gabadh u abti oo ahaa oo la joogi jirtay. Gabadhan ayaa da'deedu wakhtigaasi waxay ahayd 17 sano. Gabadha iyo hooyadeed ayaa sannada ka hor waxay u geeriyootay shil gaadhi, taasi oo keentay inay la noolaato ayeydeed. Marka hal meel ayay ku wada noolaayeen ayeydeed, abtigeed iyo wiil yaru dhalayba. Haddaba arrinta nolosha gabadhaasi yar aadka u saamaysay ayaa waxay ahayd markii abtigeed iyadoo guriga la joogta ay bilaysku toogteen, welibana ay ku khasbeen abtigeedu albaabka horteeda yaalla, islamar ahaantana dhiiguu ka qolqolayo, sakaraadkii ugu xumaana ku jira, inay kasoo dultallaabsato. Runtii dhacdadaasi ay indhaheeda ku aragtay waxay noqotay mid nolosheeda argagax ku abuurta, had iyo habeenna ay ka seexan weydo, mar walibana indhaheeda uu soo hormaro abtigeedu sakaraadaya. Muddo hal sana ayaa waxay ku noolayd xaalad aad u adag oo warwariya muruga ah. Ugu dambaynna arrintii waxay sababtay inay nolosha isdhaafiso, ayadoo islamar ahaantaana baskoolad madaxa isaga dhufatay. Haddaba maalintii isdishay ee rasaasta isku dhufatay ayaa qofkii ugu horreeyey arkay waxa uu ahaa wiilay wada sheekaysan jireen oo xidhiir jacaylkala dhexeeyey. Wiilkan ayaa markuu arkay gabadhii uu jeclaa oo si xun isku dishay ayaa waxay sidoo kale ku reebtay argagax isna sidoo kale. Wiilkiina markuu arkay gabadhii uu jeclaa oo baskoolad isku dhufatay, muddo yar kadib isna sidoo kale waa uu isdilay. Beentii uu lacagta yar ku qaatay Taylor oo sida yar ee fudud bileyska ugu sheegay waxa ay sabab u noqotay dhimashada saddex qof. Gabagabada iyo gunaanadka qisadanina halkaasi ayay ku eg tahay. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar. Intaynu barnaamijyada xiga isugu iman doonaba waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaantiin inoo rajaynayaa inaynu ku ciidno caafimaad, bashbash, barwaaqo, khayr iyo ammaana Allah.